Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa waxay qabatay kulan howleed lagu xoojinayo awoodda fulineed ee dakhli ururinta sa waafaqsan xeerka guud ee dakhliga, xeer lambar 72 2016-ka. Kulankan ayaa waxa uu dhammaa hay-adaha kala duwan ay khusayso arrintaasi ayaa waxaa la iskula qaatay in si buuxda loo dabaqo qodobada awoodaha fulineed ee uu dhigaya xeerka dakhliga guud ee dalku. Awooduhu sharcigu jideeyey ayaa waxaa ka mid ah in cid kastoo ka dhaga adeegta bixinta cashuuraha sharcigu waajibiyey in lagu fulin doono xayiraad lagu soo rogi doono xisaabaadkooda gaarka, xayiraadaha socdaalka dibadda iyo gudaha, kala noqoshada liisamada ganacsiga iyo hantida iyo adeegyada kala duwan ee ay ka helaan hay-adaha kala duwan ee dowladda laga joojin doono, ka qayb qaadashada tartamada qandaraasyada hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha maxalliga iyo kuwa dowladdaba, iyo in la xaraashi karo hantidooda guurtada ah iyo maguurtada ah, taasoo waafaqsan xeerka guud ee dakhliga. Kulankaasi oo ahaa mid muhiimadiisa leh ayaa waxa uu ka qabsoomay xafiiska wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, oo ay ku wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Maxamed Cabdi Gurxan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ah Muuse Ibraahim Salaf, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Saleebaan Warsame Guuleed, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Mustawaqo, maxkamadda sare, xeer ilaalinta guud ee qaranka, taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland iyo xubno ka mid ah agaasimo waaxidyada wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland. Iyadoo halkaasina ay waaxda cashuuraha berigu ay ku soo bandhigtay soo jeedin ka hadlaysa qodobada ah iyo qorshaha fulineed ee awoodda fulineed ee dakhli ururinta dalka. Gabagabadii waxaa halkaasi fariin adag looga diray dhammaan cashuur bixiyaasha ay ku baaqatay ama ka dhaga adeegay bixinta cashuurta ku waajibtay, taasoo ah inay deg deg u soo bixiyaan cashuurta ku baaqatay, iyadoo sidoo kalena loo ballamay kulamo dambe oo lagaga hadlayo islamarkaasina la iskula eegi doono wixii ka fulay fariintaasi. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.